Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo jebisay xayiraaddii ay dowladda federaal ku saadhay deegaanada maamulka Jubbaland, kadib markii ay diyaarad ka dejisay magaalooyinka Kismaayo iyo Doolow, iyo arrintani oo ka caraysiisay dowladda Soomaaliya, dibna u soo celin kadha khilaafkii Muqdisho iyo Addis Ababa. Odayaasha beesha Ogaadeen oo iskaga yimid NFD iyo dowla deegaanka Soomaalida oo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya si ay ugala hadlaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe xaaladda cakiran ee maamulkaasi iyo qaabka wax lagu maarayn karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amara xasaasiyaha la wadaagay taliyaasha ciidamada qalabka sidaha ee waddanka Soomaaliya. Somaliland iyo Itoobiyana waxaa soo kala dhex galay kala shaki xooggan, iyadoo Hargeysa ay dib u celisay wafdi meeqaam hoose leh oo ka tegay magaalada Addis Ababa, iyo maamulka Puntland oo ka hor istaagay deegaanadiisa gargaar macaawimo ah oo ay soo dirtay dowladda Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa si cad u jebisay xayiraaddii dhanka duulimaadka ee dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay deegaanada uu ka arrimiyo hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii ay diyaarad ka soo duushay Addis Ababa ka degtay magaalooyinka Doolow oo Gada ku taalla iyo Kismaayo oo ah caasimadda kumeelgaarka ah ee Axmed Madoobe. Diyaarad ka soo duushay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa gaartay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasi ka qaaday xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo odayaal dhaqameed taabacsan Axmed Madoobe, waxaana mas-uuliyiintaasi qaarkood ay ku dejisay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo horay dowladda federaalku ay u saadhay xayiraad adag oo dhanka duulimaadka, kadib markii ciidan laga qaaday magaalada Kismaayo ay kula dagaalameen gudaha magaaladaasi ciidamada ammaanka ee waddanka Soomaaliya. Diyaaradani ayaa sidoo kale markii ay mas-uuliyiinta ku dejisay magaalada Doolow waxay uga sii gudubtay magaalada Addis Ababa, iyadoo halkaasina geysay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland, kuwaasoo kusii jeedaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana ay diyaarad kale kasii raaceen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Wararka ay haatan ka soo xigatay warbaahintu ila ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaana sheegayaha in arrintani ay si weyn uga carootay dowladda federaalku, maadaama Itoobiya ay si cad u jebisay heshiisyadii ugu dambeeyey ee dhex maray labada dal, kuwaasoo lagu xalliyey khilaafkii soo taagnaa muddada halka sanaa iyo xiisadii ka dhalatay damaca Itoobiya ay ku baadigoobayso qayb ka mida biyaha dalka Soomaaliya iyo faragelinaha arrimaha siyaasadda ee gudaha. Diyaaradani ka soo kacday magaalada Addis Ababa ee timid deegaanada Jubbaland dibna uga laabatay waxaa la sheegay inaysan wax oggolaanshiyaah ka haysan hay-adda duulista hawada ee waddanka Soomaaliya, taasoo ka dhigan xadgudub cad oo xukuumadda Abiy Axmed iyo Itoobiya ay kula kacday dhigeeda waddanka Soomaaliya. Wararka soo baxay ayaana sheegayaha in madaxda sare ee dowladda ay haatan leeyihiin kulamo looga arrinsanayo tallaabada ay qaaday Itoobiya iyo go'aamada ku habboon ee laga soo saarayo.
Toddobaad ka hor, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in Abiy Axmed ay isku raaceen in dowladda federaalka la taageero loogana dambeeyo arrimaha gudaha, darisnimada, iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Balse taasi waxay u muuqataa mid hadda meesha ka baxday, iyadoo Itoobiya ay dib u soo celisay ficiladeedii foosha xumaa ee ay kula dhaqmaysay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Tani waxay ku soo beegantay saacado uun kadib markii diyaarad ka timid magaalada Nairobi ay hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland ka qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, tallaabadaas oo walaac ay ka muujisay dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaana arrintani kala hadashay safiirka Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho, iyadoo u yeedhay danjiraha waxna ka weydiisay sababaha keenay in Kenya ay qaado tallaabadani lagu jebinayo xayiraadaha ay dowladda federaal ku saadhay deegaanada maamulka Jubbaland iyo hogaamiyaha ay ku tilmaamtay mid si sharci darra ah ku jooga kursiga, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Safarkani uu Axmed Madoobe uga tegay magaalada Kismaayo waxa uu ahaa kiisii ugu horreeyey tan iyo wixii ka dambeeyey 25-ka bishii Noofembar 2024, markaasoo doorasho lagu tilmaamay isku caanashub madmadow badanna uu ku jiray uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, iyadoo wixii intaa ka dambeeyey dowladdu ay ku tilmaamtay dembiilo qaran loona jaray waaran lagu soo xirayo. Hase ahaatee, dowladda federaalku waxay beenisay inay u yeeratay safiirkeedii fadhiyey magaalada Nairobi, taasoo ay gaarsiisay go'aanka ay Kenya ku jebisay xayiraadii saarnayd magaalada Kismaayo oo ahayd in duulimaadyada kusii jeeda ama ka soo jeedaaba ay soo maraan ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Isku soo wada duub oo hadda waxaa laga cabsi qabaa in tallaabadani ay qaaday xukuumadda Itoobiya maalmo un kadib markii la xalliyey khilaafkii labada dal ee soo taagnaa muddada halka sana inuu mar kale Muqdisho iyo Addis Ababa dib ugu celiyo xiisadii gobolka Geeska Afrika, maadaama Itoobiya ay muujinayso in aanay ka tanaasulaynin faragelinta ay ku hayso arrimaha siyaasadda iyo gudaha Soomaaliya. Magaalada Nairobi oo uu ku sugan yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa soo gaaray cuqaasha iyo salaadiinta beelaha Ogaadeen ee Kuumade, kuwaasoo iskaga kala yimid NFD Kenya iyo dowla deegaanka Soomaalida ee Kilirka Shanaad. Waxgaradka beesha Ogaadeen ee iskaga kala yimid dowla deegaanka Soomaalida, Jubbaland iyo NFD Kenya waxaa hogaaminayay Suldaan Cali Sokor oo ah suldaanka guud ee beelahaasi. Qorshaha Nairobi la iskugu yimid ayaa la xidhiidhaha sidii wax layskaga weydiin lahaa xaaladda sii cakirmaysa ee Jubbaland iyo federaalka, iyo in Madoobe lagala hadlo inuu xukun ka banneeyo maadaama uu wajahayo xaalado caafimaad. Siyaasiyiinta waddanka Kenya ee ugu tunka weyn yahay Aadan Barre Ducaale ayaa doonaya in haddii uu iscasilo ay madaxweynaha Jubbaland u dhisaan Xamse Cabdi Barre oo haatan ah ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Xubno u dhuun daloolaha shirarkani magaalada Nairobi ayaa ku waramaya in Axmed Madoobe laga soo xigtay haddiiba uu xilka bannaynayo inuu bedeli karo nin magaciisa lagu soo koobay Casoowe oo ay jifo hoose yihiin. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in loo diray dhambaal la xiriira inuu yimaado magaalada Nairobi, hase yeeshee waxa ay wararku tibaaxayaan inuu ka gows adeygay arrintaasi, isagoo dalbaday haddiiba Madoobe ay wada hadlayaan inuu yimaado magaalada Muqdisho. Inkastoo ay hididiilo wanaagsan muujinayaan xubnaha shirka ku dhow, haddana waxaa caqabad noqon kara diidmada Xamse ee la xidhiidha inuu Nairobi tago. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo In xidhiirka Kenya hoos loo dhigo lana joojiyo qaadka sababa la xidhiidha in safarkii caafimaad ee Axmed Madoobe loo ekaysiiyey mid siyaasadeed, ayna qorshahaasi ka shaqaysay dowladda Kenya. Magaalada Kismaayo ayuu si weyn ugu faafay cadaadiska ay Madoobe ku hayso beeshiisa Ogaadeen ee ku qotoma inuu xilka ka dego. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa qorshaynaya inta uu jooga Nairobi inuu heshiis la gaaro Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka ah ee xulifada la Senatar Elyaas Bedel Gaboose. Ninkani oo maalmihii u dambeeyey aada loo hadal hayay inuu xiriir hoose la leeyahay Axmed Madoobe ayaa markii Axmed Madoobe usoo safray magaalada Nairobi waxauu bartiisa Facebooka kusoo qoray in wadahadalku markasta furan yahay, taas oo loo fasirtay inuu ku biiray safka Madoobe. Wax kasta waxa uu dhab noqday markii Madoobe amray in Daahir xayiraadda laga qaado lana siiyo ciidan waardiyeeya. 2da maalmood ee fooda inagu soo haya ayaa la filayaa in Sheekh Daahir iyo xubno kale oo aan magacooda la xusin ay yimaadaan Nairobi si loo bilaabo wadahadallada uu la yeelanaya Madoobe. Dowladda Kenya ayaa ka shaqaynaysa arrintani iyadoo looga dan leeyahay in Senatar Gaboose uu meel cidla ah soo istaago, islamarkaana uu aakhirka ka tanaasulo sheegashadiisa ku aadan madaxtinimada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasiyaha la yeeshay taliyaasha ciidamada qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo uu la wadaagay amare xasaasiya. Madaxweynaha ayaa kulamo miradhal aha kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga taliyaasha ciidamada qalabka sidaha si loo dardargeliya howlgallada ka dhanka ah argagixisada iyo nabadgelyada magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh ayaa ka dhagaystay hogaanka ciidamada qaranka warbixino ku saabsan xaalada guud ee amniga dalka, dagaalka lagula jiro argagixisada iyo sidii loo sii xoojin lahaa, isaga oo ku bogaadiyey dadaalada geesinimada iyo nafhurnimada leh ee ay muujiyeen ciidamada xoogga dalka. Wararkaa soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu la wadaagay saraakiisha ciidamada amara quseeya amniga guud ee dalka, gaar ahaana caasimadda magaalada Muqdisho, halkaasoo la doonayo in hubka dhigis lagu sameeyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee xilligani kasoo horjeeda in waddanka laga qabto hanaan doorasho oo qof iyo coda. Madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu la wadaagay taliyaasha ciidamada qalabka sida inay u diyaargaroobaan howlgalka hubka dhigista ee lagu samaynayo cid waliba oo ka hor timaadaha qorshaha dowladda iyo hanaanka doorashooyinka ee dalka oo dhan. Sida muuqataha, waxaa arrintani ku lug leh siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo dhowaan sheegay inaanay aqbali doonin in dowladdu ay hubka dhigis ku samayso siyaasiyiinta mucaaridka ah. Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa soo kala dhex galay xaalad kala shakiya, iyadoo xukuumadda Ciro ay dib u celisay wafdi meeqaamkoodu aada u hooseeyey oo ay Hargeysa usoo dirtay Itoobiya. Somaliland iyo Itoobiya ayaa kala shaki xoogan xilligani uu soo kala dhex galay tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka gaareen khilaafkoodii diblomaasiyadeed ee ka curtay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya. Somaliland ayaa naloo xaqiijiyey inay dib u celisay wafdi meeqaam hoose leh oo Itoobiya ay usoo dirtay magaalada Hargeysa Khamiista toddobaadkii hore, kuwaasoo ahaa wasiiru dowle iyo agaasime, waxaana qorsho uu ahaa inay Somaliland kala hadlaan arrimaha heshiiska, taasoo muujinaysa in Itoobiya ay hoos u dhigtay iyaduna arrimihii heshiiska kadib markii Madaxweyne Cira u sheegay in uu dib u eegis ku samayn doono. Xogaha aynu helayno ayaa waxay intaa ku darayaan in Somaliland wafdigani ay u sheegtay in aanay wax wadahadal aha la yeelan, maadaama uu heshiisku ahaa in heer wasiiro arrimo dibadeed looga wada hadlo, waxaana wafdigaasi Ay dib uga laabteen magaalada Hargeysa iyagoo aaday Addis Ababa. Itoobiya iyo Somaliland ayaa kala shakigani soo kala dhex galay uu salka ku hayaa kadib markii midba midka kale uu ka shakiyey qorshaha uu damacsan yahay, si gaara markii Itoobiya heshiiska ay la gashay Soomaaliya loona ogolaaday labadii qodob ee doodeeda ahayd. Qabiir u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa Somaliland ku eedeeyey in iyadu ay hoos u dhigtay arrimihii heshiiska badda, Itoobiyana ay tallaabadani qaaday. Waxaana muuqatay in gebi ahaanba uu burburay heshiiskaasi, islamarkaana labada dhinaca mid kastaba dantiisa uu eegtay, walow horay xukuumadda cusub ee madaxweyne Cira ay u shaacisay in heshiiska dib u qiimayn ay ku samayn doonto, haddii uu macquul yahayna ay halkaasi kasii wadi doonto. Itoobiya waxay ka carootay wafdigii ay u soo dirtay Hargeysa ee dib loo celiyey iyagoo aan wax wada hadala lala furin. Arrinta walaaca leh ayaa ah in Somaliland iyo Itoobiya ay kala xidhaan xaduudahoodii, taasoo xakamayn karta xiriirka labada dhinac. Si dhowna waxaa loo eegayaa halka uu ku dambeeyo heshiiskii Itoobiya iyo Muuse Biixi ay wada galeen. Dowlad goboleedka Puntland ayaa dib u celiyey ama diiday deeq macaawimo ah oo ay ugu tala gashay dadka ku dhibaataysan maamulkaasi hay-adda maaraynta musiibooyinka ee dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Puntland, Ubax Cabdirashiid, ayaa si adag uga hadashay deeq macaawimo ah oo la sheegay in loogu talagalay ilaa dhowr kun oo qoys oo ku nool deegaanada Puntland, kuwaasoo ay saameeyeen abaaraha iyo colaadaha ka jira meelaha qaar. Waxaana la doonayay in gargaarkaasi la marsiiyo dhulka isagoo ka baxayay magaalada Muqdisho. Hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaana sheegtay inay deeqdani oo gaadiidka xamuulka ah lagu raray ay ku wareejisay xildhibaan ka tirsan baarlamanka waddanka oo laga soo doorta Puntland, arrintaasoo ka caraysiisay maamulka Siciidani. Wasiiradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Puntland waxay sheegtay in dowladdu aanay deeqdaasi u marin wadadii loogu talagalay, ayna ahayd in ay hay-adaha Puntland ku wareejiso haddii ay deeq bixinayso, sidaa darteedna aan la ogolaan doonin in gargaarku sheegaasi uu soo galo deegaanada Puntland, sida ay hadalka u dhigtay. Wasiir Ubax ayaa ugu baaqday deeqbixiyaasha caalamiga ah inay si toosa ula shaqeeyaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland marka la eego gurmadka bini-aadanimo, waxayna sidoo kale eedaysay Hay'adda SoDMA in gargaarkii ay siyaasadaysay dadka Soomaaliyeed loogu talagalay. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa weerar afka ku qaaday dowladda isagoo ka hadlayay arrimaha gargaarkani, waxaana uu sheegay in macaawimadani oo laga soo rarayay suuq bacaad magaalada Muqdisho ay u ekaydba wax lasoo xadayo. Waxaana uu sheegay in Puntland aysan aqbali doonin wax aan loo soo marin wadada saxda laguna wareejin hay-adaha dowladda Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa. Nabadgelyo.